Madashan ayaa gogol xaar u ah xal u helidda arrimaha barakaca ee dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay kusoo bandhigto shirka caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga ee ka dhacaya dalka Switzerland iyo shir madaxeedka caalamiga ah ee COP 28 ee ka dhacaya Dubay. Waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay-adda arrimaha qaxootiga, madax ka socota hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, xubno ka tirsan hay-adaha caalamiga ah iyo xafiisyada dowladda. Dowladda ayaa shirkan kusoo bandhigtay ballanqaad gaaraya lix qodob oo saldhig u ah xal u helidda barakaca iyo dhibaatooyinka ay sababeen isbeddelka cimilada iyo El Niño. Safiya Maxamed Xasan, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliya, ayaa ka hadashay fariimaha uu xambaarsan yahay shirkan.
Waxaan doonaynaa in COP aan mataqaanaa yabo ahaa loogu maaragtay cimiladu waxay keentay bulshada ku dhaawacday oon anagu u badannahay sidii dhaqaale loogu raadin lahaa. Sidoo kalena maxay dee waa adduunka waa kan isku imanaya maxay COP 20 maxay global refugee-ga dhacaya 13-ka ilaa 15-ka Jeneefa ka dhacaya. Waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya oo co-chair ka noqon doonta in maaragtay halkaa aan kusoo bandhigno dhibaatada dadkayaga haysata. Aad baan maaragtay uu u dhiban yahay ummadda iyadu ugu dhiman tahay xagga cimilada. Mataqaanaa qaxootigu dee ma aha qofku markuu waxay uu leeyahay uu waayo, noloshii waayo, caruurtii waxbarasho naga weydo, maxay guryihii naga maxay naga burburaan, maxaan ku idhahdaa, waxbarasho la'aan dhacdo, conflictiga badan ee hadda dee dowladduna ay ku jirto maaragtay inay dhul u banayso, maxay dagaalada dhulalka laga xoreeyey, laga abuuro waxbarasho, deegaanka loo sameeyo, dadkii dib loo dejiyo. Maxay waxyaabaha waxa weeya dadka qaxootiga noqday ma aha inuu qaxooti bannaan ku yahay, laakiin dee milyan baa wadankii ku ah. Waxa weeya nambarada qorayaan hay-aduhu qorayaan waxa weeya 3 million baa meel ah. Meelahana haddana waxaa la leeyahay El Niño roobkan deerta oo xataa geeri cause gareeyay boqolaal ah, 100 kor u dhaaftay. Aad arkaysaan gobolladii waddankoo idil, haddaad dhan kasta eegtaan, midba midda kale wuu ka daran yahay caloolxumada taala. Taana waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaan anagoo iskaashanayna dowladda dhexe, wasiirada, maxay golaha wasiirada idil, maxay baarlamaanka oo ka shaqaynaya sharcigii maxay barakacayaasha iyo maaragtay in dowladdu ay account u samayso. Accountability baa la iska doonayaa, dowladdu ay mas'uuliyadda kaga go'an tahay dadka yaga inaan u istaagno, dhaqaale anagu within dowladda u ayabahno. Sidoo kale dowlad goboleedada oo ayaguna u taagan oo mataqaana pledge-ka la sameeyey ama qodobada lasoo gudbiyey ay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa civil society-ga, bulsho weynta ka mid ahayd, waxaa ka mid ahay private sector-ka iyo dadkan dhaqaalaha haysta waddanka ayaa u taagan, culimmada ku jirta, ma fahanta. Giddigood waxaan doonaynaa oon ka gubanaynaa oon ka naxaynaa dadka yaga dhibaatada xooga badan ee nagu habsatay. Waxaan doonaynaa sidaan clipka ku aragnay, 10 sano ka hor ayaa sheekadan kale lasoo bandhigay. Waxaan weeyaan inaan idhaahno horta maxaan ka baranay, annagoon intaa markaa taayada intaan aruurinan doonayna inaan dibadda geyno, haddii Ilaahay idmo, Jeneefa la geeyo, I mean COP 28 la geeyo, adduunka u bandhigno. So marka waxaan kusoo koobaya inaan u mahad celiyo hay-adda UNHCR oo nala kaalmeynaysa dhaqaalaha shirkan ku maaragtay kusoo ku qabsoomay, oosoo na garab taagan, ka dowlad ahaana garab taagan in shirkan ee toole ee xag kasta ee Soomaaliya lacag loogu yaboohi karo si dadka iyagu maaragtay ay maaragtay uga gambadaan oo maaragtay roobabkan dib dambe ama droughtigu aysan dib dambe droughtka ma xagga jiidaalka baaxadda weyn leh uusan maaragtay uu noo dhaawicinin oo u yaraado. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa anigoo inaan guddoomiyihii ah oo maaragtay hadda kusoo biiray hay-adda bishii 1aad ee July, waxaan rajaynaynaa inay garab istaagtaan. Waxaan rajaynaynaa inaad dowladda dhexdeeda, dowlad sare, dowlad dhexe.
Iyo maxay dowladaha dariska ah IGAD oo ayagu naftigooda qaybtii hore diyaarintiisa ka mid noqdeen iyo internationalka maaragtay iyo partnerska. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo midaysan inaan wajihi doono. Waxaan ma aha wax Soomaaliya ku khaas ah, waa wax adduunkoo dhan dhaawac soo gaara weeyaane. Marka waxaan doonaynaa insha Allah together maaragtay annagoo midaysan, adduunkoo midaysan inuu wajaho maxay dhibaatadaneeto cimilada ay cause garaysay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, maalin wanaagsan.
Wakiilka UNHCR ee Soomaaliya iyo xubno qaar ee shirkan ka qaybgalay ayaa ka hadlay sida arrimahan xal loogu heli karo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shirka ka aqriyay ballanqaadyada dowladda iyo xaaladaha ay sababeen isbeddelka cimilada.
Sharaf weyn ayay maanta noo tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo kaashanaysa Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha inaan idiin soo bandhigno ballanqaadyada dowladda ee ku aadan wax ka qabashada qaxootiga iyo barakacyaasha, taasoo dowladda Soomaaliya ay uga qayb qaadanayso shirka caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano GRF oo ka dhacaya dalka Switzerland iyo shir madaxeedka caalamiga ah ee COP 28 ee ka dhacaya Abu Dhabi maalmaha soo socda. Ballanqaadyadani waxay ka turjumayaan ka go'naanshaha dowladda ee xal fog in loo helo arrimaha barakaca baahsan ee ay sababtay isbeddelka cimiladu. Mudanayaal iyo marwooyin, waddankeenu waa mid aada u nugul, ugu nugul isbeddelka cimilada. Duufaanta El Niño oo runtii hadda Sucaad ay aada uga hadashay waxay geysanaysaa dhibaato naf iyo maal ah, taasoo ay sii kordhinaysa barakaca baahsan oo markii horeba aan la daala dhacayn, oo almost hadda ku dhow 700,000 oo qof inay ka barakacaan guryahoodii, iyadoo awal nambarka la hayay 3 milyan ku dhowaad inuu ahaa. Marka 1 milyan oo kale ayaa lagu biiriyey dadkii horey ugu barakacay oo El Niño ay ku biirisay bilahan hadda aan joogno. Welina khatartaasi way socotaa, wayna sii kordhi kartaa mar walbaba. Barakaca ay geysanayso ama sababtay u tahay isbeddelka cimilada keliya ma ahan dhibaato bini aadamnimo, balse sidoo kale waxay halis ku tahay amniga qaranka. Sidoo kale waxa ay hoos u dhigaysaa dadaalada dowladdu ee ku aadan hirgelinta yoolka caalamiga ee SDGs. Sidoo kalena waxay dhimaysaa xawaarihii uu ku socday dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada. Sidaa daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan soo bandhigaynaa ballanqaadyo ka kooban lix qodob, kuwaasoo daboolaya xalka fog ee barakaca, isla markaana taabanaya sharciyada oo halkan legal framework meesha ku qoran, oo hadda aan joogno in sharcigii qaxootigu uu golaha shacabka ka gudbay oo hadda aqalka sare sessionkan uu u gudbi doono, rajaynayno inuu halkaa kusoo dhammaado. Sidoo kale sharcigii barakaca iyo barakacyaashana iyo ilaalinta barakacyaashuna in golaha wasiirada uu ka gudbay oo golaha shacabka uu yaallo, oo aan rajaynayno isagana inaan ka howlgeli doono maalmaha soo socda. Marka taas waa midda koowaad, iyo wixii kale oo sharciya ah oo lagama maarmaan u noqda arrimaha barakaca iyo qaxootigaba. Lahaanshiyo iyo ka qaybgalka bulshada jilicsan ayaa qaybta labaada oo hadda Sucaad ay ka hadlaysay in laga qaybgeliyo, iyaduna waxay ku jirtaa ballanqaadyada dowladdu ay samaynayso. Go'aamada wax lagu qabanayo way full inclusion, xog ururin iyo cilmi baaris waa qodobka saddexaad. Kan afraad waa u adkaysiga cimilada. Kan shanaadna waa dib u soo kabashada iyo nabadeynta, reintegration and peace building, iyo ugu dambeyn yareynta musiibooyinka dabiiciga ah oo in laga sii gaashaanto iyo wixii lagu yareyn lahaana iyo aaliyaadkiina in la sii sameeyo. Lixdaas qodob way ballanqaadyo. Ballanqaadyadani waxay ku lamaansan yihiin siyaasadda dowladda ee qorshaha horumarinta qaranka, siyaasadda dowladda ee cimilada iyo siyaasadda la qabsiga cimilada, National Adaptation Plan, iyo siyaasado kale oo dowladda u yaala. Mudanayaal marweyn, ballanqaadyadani waxay tusaaleynayaan Go'naanshaha fog ee dowladda inay mustaqbalka maarayn karto dhibaatada ka dhalanaysa isbeddelka cimilada. Dhowaan warbixin ay soo saartay organisation la yidhaahdo OECD waxay muujinaysaa in 280 dal oo warbixintaasi laga sameeyey ee adduunka daafihiisa ku yaalla qorshayaashooda cimiladu aysan intooda badan ka hadlin barakaca sababaysa ay sababto cimiladu. Keliya warbixinadaasi 21% ayaa qorshayaasha cimilada isbeddelka xusay barakaca. Taasi waxay muujinaysaa marka in 208 dal oo 21% laga tixgeliyey barakaca in wax weyn ay ka dhiman yihiin. Annaga waxaan rabnaa ka dowlad ahaan in qorshayaasha dowladda ay ka jawaabaan barakaca ay sababto cimiladu. Mudanayaal marweyn, inkastoo faahfaahinta ballanqaadyada la soo jeediyey oo haddaba Magatte oo UNHCR iyo Safiyo oo guddoomiyaha ah ay soo jeediyeen, haddana waxaan rabaa inaan adkeeyo in fulinta ballanqaadyadani ay u baahan yihiin wada shaqayn dhammaan bahwadaagta, sida hay-adaha dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dadka u dhaqdhaqaaqa qaxootiga iyo barakacyaasha iyo bahwadaagta caalamiga ah, si aan u xaqiijinno in qofna aan laga tegin dadaalka aan xalka ugu raadinayno barakaca. Soomaaliya waxay garabsanaysaa adduunweynaha si xal waara loogu helo qaxootiga iyo barakaca. Ballanqaadyadan aan halkan ku soo bandhignay waxaan la tegi doonnaa shirka caalamiga ah ee cimilada COP 28, si gaar ah maalinta bini aadamnimada ee 3da Disembar ayaan kaasoo commissionarka NCRI hay'adda qaxootiga ay ku soo jeedin doonto khudbad ay ku faahfaahinayso ballanqaadyada dowladda.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.